Qofkan laftigiisa xogta keenaya badanaa wuxuu galaa khatar. Marka ama askarigii, sargaalkii xogta askarigan loo soo gudbiyey ee uu ninkaa u soo gudbiyo, isla markaasna xogtaa gudbiyey laftigiisa in la raaciyo baan soo jeedinaya. Waa ka baxa in isagana dee faldam la geliyo iyo ganaax la sameeyo.
Qofka ogaada, maxaan ku rahdaa, wargelinta soo gudbinaya. Waxaa jira dad, ama ha noqoto hay-adaha gargaarka oo dhulkaa taga oo aan suurtagal u ahayn inay soo gudbin karaan, laguna ogyahay inay dhulkaa tagaan oo ka shaqeeyaan dadka la nool, dadkaas xaalad bini aadan gaarsiiyaan. Waxaa jira dad deegaankaa ku nool oo iyagu wax kasta og oo aan waxba sheegi karin, sababto tahay waa dadka aan dhanna uga guurin oo mutay dhibaatada la nool. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in dadka xuquuqdooda la muujiyo.
Qofkii soo gudbin waaye oo lagu helo inuu, maxaan ku dhahaa, uusan warbixinta uusan soo gudbin, in lagu xukumo $7,000 ama xabsi, maxaan ku dhahaa, intaas u dhigmo oo kale oo aan ka yarayn 3 sano. Marka qofkii hadduusan, maxaan ku dhahaa, uusan lacagba haysan, xabsiga lacagta lama kala reebin.
Waxaan jeclaan lahaa, waxba informationka sheegi maaye, in qodobkaas la siiyo qofka xogta soo gudbinaya, guddoomiye, in la soo geliyo wax, maadaama ay halkan ku qoran tahay waajibaadka, in la soo geliyo damaanad qaadaysa qofkaas inaan dhibaato loo geysan ama la dabagelin, ama ay jirto wadooyin gooni ah uu ku soo gudbinayo xogtaas asaga oo aan la ogeyn. Falal badan baa hadda dhacay, falal aad u badan baa dhacay oo dhalinyaro ay ka qayb qaadatay oo, ma garanaysaa, dabagal lagu sameeyey. Waa mahadsantihin.
Waxaa jira marka, sida Caaqil Mursalba sheegay, hay-ado dhexdhexaad ah sida ICRC oo kaleeto, MSF oo kaleeto. Waxay ka shaqeeyaan meesha nimankaasuba joogaan, waxayna caawinaan dadka dhex degan. Waxay arkaan iyagoo tababaranaya, iyagoo diyaargaroobaya, gaadiidkoodii oo dhulku diyaarsan bay dhex maraan, soona dhex maraan. Inay xogtooda sheegaanna waxaa u diidaya xeerar caalami ah. Halkaana waa yimaadaan, xaggana waa tagaan, xogna kama sheegaan xogna. Marka dadkaasoo kaleeto waa ka warhayaa nimankaa, lagumana khasbi karo maxaa u sheegi weydeen markaa tagteen. Hadday xogtooda sheegaanna ma suurtoobayso mar dambe inay tagaan hay-adaha samafalka ahi meesha ee bahalkii hay-adaha loo ogol yahay oo sida ICRC oo kaleeto keliyaan ka hadlaya anigu. Taas waa middaa. Midda labaad waxay tahay ganaaxa la yidhi 6 bilood baa lagu koobayaa qofkii ka war hela argagixiso diyaargaroobaysa oo rabta inay waddanka dhibaatayso oo aamusah waa yar yahay. Anigu waxaan qabaa in la badiyo oo sanawaad la gaarsiiyo meesha 6da bilood laga dhigay, 6da biloodna aan lagu koobin, sababtoo ah haddii uu qariyo, hadda ogaado guri Garowga ku yaal oo lagu diyaarinayo fal argagixisanimo oo uu qariyo, kama duwana qofka falka fulinayay iyo qofka qariyo, ma kala duwana.
Waxaan kaloo la qabaa dadka xogta soo gudbinaya in iyadana ay helaan damaanaqaad amni oo xogtoodu ay noqoto xog qarsoon oo maaragtay aanay ogaan dadka warkan laga sheegayo. Haddii lagu taklifalo oo iyagana xogtaa la gudbiyana, dadkaas amnigooda khatar la geliyana, ciddii waxaa samaysay iyaduna inay cawaaqib la kulanto lagu soo kordhiyo qodobkaas. Waxaa kaloo maaragtay guddoomiye odhan lahaa, sida Xildhibaan Mukhtaar sheegay, waxaa jira hay'ado dhexdhexaad ah oo xogta dadweynaha ku nool meelaha dadkaasi xukumaan ama saamaynta ku leeyihiin ka shaqeeya, xeerar caalamiyana ay u oggolaanayaan inay u shaqeeyaan dadka dhibanayaasha dagaalka ah ama meeshaa ku nool. Iyagu marka dadkaa uma shaqeeyaan, qoladaana uma shaqeeyaan, si dhexdhexaadnimo ah bay u shaqeeyaan dadkaasi. Xeerar caalamiga oo sida xeerka maaragtay international humanitarian lawga iyo human rights lawgiska ayaa qeexaya oo siinaya, u awood siinaya. Hadday sameeyaanna dhexdhexaadnimadii bay ka baxayaan. Hadday dhexdhexaadnimada ka baxaanna awood uma yeelanayaan inay dadkii berri gaaraan oo dhibaataysnaa oo dowladduna aysan gaari karin una baahnaa in maaragtay la taageero. Marka waxaan qabaa iyagana in hay-adaha gargaarka oo dhexdhexaadka ah iyagana exceptional laga dhigo oo laga saaro meesha oo la siiyo inay meesha ka baxaan.
Horta maragga ama markhaatiga ama qofka xogta soo sheegaya waa laba qaybood buu u qaybsamaya. Qofku hadduu ciidan yahay oo uu ciidanka amniga ka tirsan yahay, Isaga waa xor oo lama hadduu yahay qariyana waa la qarinaya, haddii kale qofkas isaga xora maadaama amniguba uu ka shaqaynayay. Laakiin qofka shacabka ah wax badan baa qeexaya in xogta uu soo gudbiyey la qariyo. Qodob dambena uu sheegayaa. Cidda keliya arki kartana waa xelaalinta iyo qareenka qofka dambiilaha lagu soo ogay u doodaya uun. Marka qof kasta oo markhaati ah ama qof kasta oo xog keenay way adkeeyeen xeerkan, uu adkeeyey si aan loo arkin. Waxayna ku adkeey, waxayna maxkamadda iyo xelaalinta u baari kartaa iyo qareenkiisa. Marka qofkii markhaatiga ahaa waa la qariyey ama qofkii xogta soo gudbinayey wuu qarsoon yahay. Hay-adahan lafteeda, tan hay-adaha lafteeda qodob baa ku jira hay-adaha ka hadlaya inay meesha tegi karaan, in ay qodob baa soo socda isna hay-adaha ka hadlaya.
Gudoomiyuhu, guddigu sida u sharaxay waa sidaas. Horta hay-adaha xildhibaanada soo jeemadahooda markaynu gaadhnayn ku siiqayn doonaa wixii macluumaad ee ka dhiman, gadaal buu inoogu imaanaya hay-adaha caalamiga oo qodob cusub oo guddigu ku soo daray weeye, horey xeerka ugu jirin. Qodobka labaad, arrintaa qofka macluumaadka laga rabay la ciqaabayo haddii uu soo sheegi waayo, waa ku siiqaynaynaa isagana laftigiisa in maaragtay aan macluumaadkiisa iyo xogtaa uu bixiyey la damaanad qaadayo inaan maaragtay la faafin doonin, la ilaalinayo, sida markhaatigoo kale oo isna gadaal inooga imaanaya loo adkeeyey. Kanna waa ku siiqayn doonaa oo farqadaa waa siiqadaa waa ku daranaa. Guddoomiye, waa mahadsantahay, xildhibaanadu waa mahadsan.
Cod ku gelinaynaa faqradada hadda la soo jeediyey oo soo kordhin ama tirid oo laysku raacayna ma jirto. Mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 30 mudan ayaa ogolaaday, diidma ma jirto, aamusku waa 6, kooramku waa 36. Sidaas ayuu qodobkan ansax ku yahay.